Waan gartay. Barkhad, waxaad ka sheekaysaa waxa weeyaan oo aad taqaanaa dhaqamo qabiilada Soomaalida oo dhan waad garanaysaa, taariikhahooga oo dhan waa taqaanaa, deegaamadooda oo dhan waa taqaanaa. Barkhad, marka sidaa loo ego qof deegaamadii iyo qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan iyo dhaqankoogii garanaya, dee waxaa la odhan waa oday aada iyo aada u weyn Barkhad. Hadda laakiin inan yar oo dee sidee kugu suurto gashay intaasoo madal mareen baad ahayd oo ya?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, Maxamed Axmed Xasan Cawkow, anugu qaacidaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida la yidhaahdo inay yihiin jees meel yaalla. Runtii waa dad aada u kooban marka loo eego shucuubta caalamka ama Geeska Afrika oo kale. Jilib Oroma baa ka badan Soomaali o dhan marka la isu geeyo qiyaastii.
Waan gartay.
Marka anigu Soomaalida horta jees baan u aqaanaa sidaydaba, ama qoys meel degan, waa dad isku isira, waa dad isu eeg, waa dad isku dheeneeya. Ninka inanka jooga imika Baydhabo iyo inanka jooga Baki oo Boorama iyo inanka Burco jooga, inanka reer Berbera, ka jooga Qandarbayle iyo Boosaaso, hadday halkaa maraan, macnaha la odhan maayo kaasina waa reer Baydhabo, kaasi waa reer Hargeysa, kaasi waa Soomaal. Waa isu egyihiin, waa dad isu eeg, waa isku dhiyane, waa isku dhiig.
Waan gartay.
Marka anigu qaacidadan aaminsanahay inay Soomaalidu jees tahay ayaan horta aaminsanahay marka hore, iyadu ay iskala gurto oo reer hebel iyo maamul hebel iyo jamhuuriyad heblaye iyo waxa ay la kala baxaan, laakiin anigu jees baan u aqaanaa. Waa qodobka koowaad. Ka labaadna, dee social mediaha iyo teknolojiyadan casriga baa fududaysay inaan intaasoo dal iyo deegaanadii iyo dhaqanadii barto. TikTok baa la wada joogaa, Facebookii baa lasugu imanayaa, YouTube-kii baa la joogaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidoo kale safaradii dadkii baa isu imanaya oo magaalooyinka baa lasugu tegayaa.
Waan gartay.
Marka asxaab badan aan kuleeyahay, teknolojiyadda oo fududaysay, Soomaalidu anigu aan jees marka horeba u aqaano ayaa ii fududeeyay inaan barto dhaqamada. Macnaha wax saa isu weyn mahaba, waa wax aada u yar weeye. Soomaalidu intay waa jees yar weeye oo Geeska Afrika yaalla weeyaan, waa isku midaba, isku diina, isku afa.
Waan gartay. Marka wax weynba maaha baad leedaho, waa la baran karaayo oo dadku way isbaran karaan.
Aad iyo aad iyo aad. Waa Waa jees meel yaalla.
Waa reer meel yaalo oo waa Soomaali, waa Soomaali dee guurguuraysa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waan ku gartay oo taariikhdii hore ee dee sida marka lagu eego oda weyn oo tegay oo dee kasoo hadhay dowladii hore oo yaa dal mara ayay ummaddu laakiin ku haysataa. Laakiin maanta ishaa macalina waa kuwan arkaya oo Barkhad inuu yahay nin da-yar oo halka aada iyo aadna aada uga iftiimisay inaad dal marna aanad noqon, aanad u boqoolin meelo badan. Waan gartay. Ujeedada ugu weyn haddaba aan kusoo noqdo su-aasheeda kale ee ugu dambeysa iminka aan ku weydiinayo, inagoo haddana kafta keena sii wadan doona. Barkhadow, ujeedada ugu weyn ee aad ka leedahay barnaamijkan Tooshka Siyaasadda, bal maad noo yar baahin kartaa, ma noo yar sheegi kartaa, bulshada dhamaad u iftiimin kartaa?
Aad baad umahadsan tahay. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad, Maxamed Axmed Xasan Cawke, runtii saxiif weyn oo rugcadaay oo bulshada Soomaalida sumcad weyn ku lahaa baa ku dhalay. Allah naxariisto aabbo. Su-aasha haddaan ka jawaabo, ujeeddada ugu weyn aan ka leeyahay barnaamijkan aan ugu magac daray Tooshka Siyaasadda, ujeedadeeda ugu weyn waa inaan kula dagaalamo, sidaan horeba u sheegay, qabyaaladda cunfiga ku dhisan, isnaca iyo naxliga lagu qaybiyo, inaan dadku iscaayin, dadku inay ku kaftamaan wixii qabyaaladii natural aan ka dhigo, aanay wax xumaana noqon. Macnaha qabiilku ceeb maaha in la sheegaa, ceeb maaha qabiilka. Marka inaan bahashii la qabyaaladin oo la xumayn, reer hebel waa gun, reer hebel waa sidan, waa laangaab, waxaa inaan meesha la keenin.
iyo laandheere iyo
Tooshka siyaasadda marka lagu kaftamayo, nin kastaa waa landheere, isagaa sidiisa u sheeganaya. Landheeraha wax cid gaari leedahay ma aha. Marka inaan kula dagaalamo qabyaalada noocaasa oo aan ka dhigay qabyaaladii wax naturala oo caadiya, cunfigana aan ka saaro, mar haddii Soomaalidu aanay iska daynayn, waayo in ku dhow 60 sannadood ayaa Soomaalida laga wacyigelinaya qabyaaladda. Mar waxaa la sheegaa taariikhda Siyaad Barre in la aasay qabyaaladdu, la qabyaaladdu waa la aasay.
Oo inta la kafamay oo ayaa haddana la xabaalay oo haddana waa tii soo noqotay.
Oo la kafmay. Haddana Soomaalidu iskama dayin, Qabyaalad baa dumisay. Markaa Soomaalidu mar haddaanay iska daynin qabyaaladii, war bal bahashi inaan cunfiga ka saaro oo aan ka dhigo wax caadiya oo lagu kaftamo, mad comedy baa lagu dhahaa afka Ingiliishka. Marka inaan comedy u bedelo bahashii qabyaaladda la isku diri jiray, dhiigga ku daadan jiray.
Dee waadiga matelba ka dhigay.
Mar haddaan la iska daynaynba, qabyaalad john dhiig ku daadan, layskuna nicin, lagu kaftamo, laga sheekeeyo, waxna aan la isla hadhin.
Waan gartay.
Marka dadka anigu aan u sheega, waxaan ku dhahaa waxaan idin hayaa qabyaaladii oo qalalan oo aan geel loogu soo gaban.
Oo mid aan qoyaanba lahaynba.
Marka hadafka weyn aan u sameeyey waa nooca inaan dadkayga maaweliyo, oo aanay hadal ama shir jaraa'idoo meel beele ku qabatay ama hadal beel ka soo yeedhay ama hadal qof mas-uula ka soo yeedhay reer ku salaysan, waan daawadaa, waanaan kaa cunfigaan ka saaraa, waxaan ka dhigaa wax comedy oo caadiya, waa la daawadaa, halkaasuu kusoo afku Marka ujeedada ugu weyn aan ka
Ha. Ninka ugu badan ee ku daawada ayaa nahay oo marka aan comediga aan u baahanahay.